Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa inuu arrinta si dhaba u soo farageliyo. Dembi aanu annagu gallay oo nalaga joojiyey ama aanu ku waayi karro miisaaniyadda qaranka ma jiro.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururka naafada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa mar kale waxay cabasho ka muujiyeen in laga saaray miisaaniyaddii ay ku lahaayeen dalka, taasi oo hore loogu soo daray sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ugu baaqeen inuu arrintani soo farageliyo oo uu hoos u eego dadka naafada, maadaama ay yihiin, waa siday hadalka u dhigeen, dadkii u dhaartay kuwii ugu nuglaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Daar Jacal Jeriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay bishu tahay 10-kii bisha lixaad 2025-ka, waxaa xarunta lagu soo booqday saxaafadda. Sidaa wada ogtihiin, shalay waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, iyadoo ay nasiib darro tahay dee in wasiirkii wasaaraddii line ministerka noo ahayd uu isagu midiyaa nooga jawaabo oo uu dadkii naafada ahayd loo idmaday ee uu xilkooda hayey ee bulshada ugu nuglaa inuu isagu TV-ga usoo fadhiistaa nasiib darro tahay. Taasoo ay caddaynaysa dee yacni inaanan anagu naafo ahayn, isagu uu naafo yahay. Xilli uu kusoo biray dana ma garanayna naafada. Intaa markaa halkaa ku dhaafo, wuxuu ka hadlay wasiir ku-xigeenku in aan ururkani lahayn xafiis. Dee maanta warbaahintu waa taa joogta xafiiska ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan miisaaniyadda uu taabtay, ururkan naafada Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadda qaranka waxaa lagu daray 2022-kii, waxaanu qaadanaynay 23-kii iyo 24-kii. Wixii aanu qabannay ilaa today waxay ku xusan yihiin buugga, haddii ay tahay ilaa Laascaanood, Ceergaabo, Boorame, Wajaale, Gabiley, Balligubadle, Oodweyne, Oog, Caynaba, Burco, meel kastoo ay tahay Hargeysa gudaheeda, waxay ku xusan yihiin buugga. Waxaa kale oo ku lifaaqan oo la socda xisaab celintii labadii sannadood ee aanu qaadanay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan bilaabmay ee xukuumaddan cusub ay timi, miisaaniyaddii kaalmada ahayd ee ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku shaqayn jirnay ee aanu ugu shaqayn jirnay dadkaa aragteen ama hadlayay shalayto ee mushaharkoodu u cabanayey, waxaana laga joojiyey. Saddex constitution baanu ahayn, laba waa la sii daayey, anagana waana laga joojiyey. Sabab allaale sabab uu nalooga joojiyey ma garanayno. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa inuu arrinta si dhaba u soo farageliyo, maadaama aanan madaxweynaha qaranka dee maanta culays isaga saarayn oo aanan si gaara wax uga doonayn, wasaaraddana si gaara wax uga doonayn, xukuumaddana aanan lahayn maanta waxna la siiyo. Waxaanu ka hadlaynaa waa miisaaniyaddii qaranka noogu jirtay, kaalmadii noogu jirtay ee koobnayd, hadday guna ahayd iyo hadday ahayd kirada xafiiska iyo hadday shidaalkii yaraa dadka ugu dhaqaaqayn ay ahayd iyo hadday ahayd wixii aanu qalabkaa dadka ku gaadhsiin jirnay dee ee ahaa koska. Dembi aanu anagu gallay oo nalaga joojiyey ama aanu ku waayi karro miisaaniyadda qaranka ma jiro. Waxaa kale oo aanu u sheegaynaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, dhowr jeer waxaanu kaa codsannay inaanu kula kulanno haddaan nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu ku celinaynaa madaxweyne inaanu kula kulanno, berina waanu ku celinaynaa, waayo madaxweynahaygii baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay, maamuus baad naga mudan tahay. Bulshada aad u dhaaratay, kitaabka ugu dhaaratay, kuwii ugu nuglaa baanu nahay, mudane madaxweyne. Maadaamaanu nahay kuwii ugu nuglaa, waxaanu codsanaynaa madaxweyne, dee wasiir noomaad magacaabin, agaasime guudna noomaad magacaabin, haddaanu nahay dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, dee inaad hadalkayga madaxweyne aad dhegaysato oo ku galo oo aad noo yeedho, nala kulanto. Intaa waxaan ku darayaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Milgo, sharaf bay naga mudan tahay. Waxaa kaloo sharaf naga mudan labadii wasiir ee ka horreeyey, Cali Xoorxoor iyo Mustafa Cabdi Godane. Labada waraqayoo qoree waa kuwa. Maalintii uu Cali Xoorxoor ku wareejinayey Milgo howlka shaqaalaha, wuxuu ku yidhi Milgo, ururka keliya shaqeeya naafada wadiga waa ururka ee la shaqee. Mustafana warqad buu qoray.
Indhiina ku aragtaan uu leeyahay ururka keliya nala shaqeeya. Waxaanu codsanaynaa dee iyadoo ay tahay wasaaraddayadii oo ay line minister noo tahay, dee inay noo sii daayo wixii aanu ku shaqayn jiray, maadaama oo ay 1dii bishii koowaad ay yimaadeen ee xilka la wareegeen iyo ilaa maanta aan shaqabana dhex marin, waxna aanay noo sii dayn, waxna aanayna siin. Dee wax alla wuxuu nagu eedeeyaa waa gef, wuxuu noogu diidaana waa gef. Mana garan karayno sifo allaale sifo dee aan ahayn in uu isagu ujeeddo ay ka leeyihiin. Urur aan shuruudaha buuxin miisaaniyadda qaranka looguma daro. Urur aan shuruudaha buuxinna sharci ma qaato oo wasaaradda qorsheynta qaranka sharci ma siiso. Constitution baanu nahay, bulshadaasaanu adeegnaa naafada Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeedba xafiisyaa nooga furan. Waxaanu lahayn kaalmadaa yar, kaalmadii dee sifa alaale sifa ayna lagaga joojiyey. Dee waxay ahayd lacag weliba dee markii aan waxa qabadkayga la eego dee aan nagu fillayn. Waxaanu codsanaynaa in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama madaxweyne ka horreeyey iyo golaha wakiilada ee maanta jooga intay soo qiimeeyeen ururkan ay noogu dareen miisaaniyadda qaranka iyo wasiiradii ka horreeyey, dee in maantana laga joojiyo oo wax alaala iyo ujeeddana laga joojiyey iyadoo aanay jirin ma garan karayno. Wuxuu sheegay wasiirku inaanu dallad ku biiray. Kumaanaan biirin dallad, anagu dalladna kama nimin. Saddex constitution baanu nahay. Mid waxaa la yahaa Dan, midna waxaa la yahaa SNDF, midna waxaa la yahaa SDHO, waa ururkan naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labadii kale way sii daayeen, sifay ku sii daayeen iyagu taallaa. Dee in shaarkii madaxweynaha qaranka maanta mushaarkii iyo gunadii iyo kiradii aanu ku weyno nalagu hanjabana waa nasiib darro dee aanan filayn. Marka waxaanu codsanaynaa in mudane madaxweyne dee kaalmadiina aad noo sii dayso. Mudane madaxweyne, bilaahi calaykum, dee la kitaab qur'aan aad noo martay aad noola kulanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anna waxaan imika ku darayaa un wasaaraddii waan ka xunna horta inay wasaaraddii line ministerka noo ahayd ee dadkan baahiyaha gaarkaa qaba ka mas-uulka ahayd ay sidaa u dhaqmayso, iyadoo cadhaysan ay noo jawaabayso. Sidoo kalena ay jirtay kaalmadii ururkan ku howlgeli jiray. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku waxa weeyaan wasaaradda line ministerka u ah dadka naafada ah, iyada ayaanu waajibaadka dadkaasi saaran yahay. Annagu marka horena dee 2022-kii ayaan miisaaniyaddan galay. Intaa ka horeysaba si volunteer baan ugu shaqaynaynay. Iminkana waxaan diyaar unahay inaan sidii ugu shaqayno meel kasto aan u mari karno aan marno. Hadalkaa wasaaradda kasoo yeerayna runtii waan cambaaranayna.
Madaxweyne, almuhiim waxaanu nahay dadkii xaqa u lahaa lacagtan mushaharka ah. Waxaanu doonaynaa in lacagtii sidii awalba ay noogu socotay, kolley adna madaxweynahaygii baa tahay mudane madaxweyne, inay noogu socoto insha Allahu biidnillahi tacaala, haddii naloo awoodi karayo. Haddii kalena dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iska leh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.